Maalmahan waxaa socotay dalkaaga quruxso oo dalkaaga adiga nadaafadiisa gacantaada ku qabso. Dhalinyartii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku noolaa haddaba dhammaantood waxay u kaceen in dalkoodii ay quruxsadaan, meel kastoo islamarkaasiiba ee qashin iyo wax urayaba ay yiileen in qashinkii ay ka xaaqaan, islamarkaana ay soo dhigaan haanta qashinka lagu rido, si qofkii islamarkaasiiba cabo waxyaabaha fudud sida caagadaha biyaha oo ugu rido haantaasi. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar oo muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Dhalinyartan ma taageeri karnaa? Maxaa yeelay dhalinyarta caasimadda waxay u baahan yihiin wax taageero, wax markaasi dhiirigeliyo. Maalin hore waxaan ka sameeyey muuqaal, iyada oo muuqaalkii aan ka sameeyey uu damay, haddana waxaan diyaar u ahay in muuqaalo fara badan aan ka sameeyo. Xitaa haddii ay daawato 100 qof, waxaan diyaar u ahay in weli muuqaalo fara badan aan ka sameeyo. Maxaa yeelay dhalinyartan maalinba maalinta ka dambeysa haddii uu qof muuqaalkoodii soo qaato uu ku dhiirigeliyo, waxay noqonayaan dhalinyar markasta u taagan in dalka ammaankiisii iyo quruxdiisaba iyaga ay ka taliyaan. Waxaa adigu noo samayn kartaa kaliyata muuqaalka like saar, qaybta commentiga dhalinyartan ku taageer. Adiga markii aad soo gasho channelkani ee muuqaaladan aan uga hadlayo dhalinyarta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qurxinayo, kaliya qaybta commentiga kusoo qor "Soomaaliya guul, dhalinyarta Soomaaliya ha noolaato, dhalinyarta Ilaahay xifdiyo." Waxaas un bal usoo qor, balse ha iska bixin adigoo commenti ka bixin, like-na saarin. Soo dhawaada mar kale. Aan u gudagalna muuqaalka dhalinyarada. Koley dhalinyarta waxa ay sameynayaan dadaal fara badan, balse dadaalkoodii dadyo fara badan ayaa ku dheelayo. Xeebta Curubo waxaan wada ogeyn in maalmo ka hor laga soo sheegay qashin fara badan, balse hooyooyin, arday, aabbayaal kulligood ee u kaceen ayagoo islamarkaasi xeebta Curubo tegi, qashinkiina ay ka nadiifiyeen. Balse xeebta Curubo waxaa jirto dhowr meel oo bulaacad laga soo shubo. Dhalinyartii bulaacadii ayagoo meesha hagaajina unbaa bulaacadii laga soo tuuraya, laga soo sameynaya wax kasta. Balse dhalinyartii ma aysan niyadjabin, muuqaal ayay soo duubeen, waxayna ku leeyihiin: "Dowladda waxaanu ka codsanaynaa in bulaacadan laga istaajiya halkan aanu quruxsanay." Muuqaalkooda aanu dhegeysano. Muuqaalkan waa inuu meel dheer gaaraa si bulaacadaasi dowladda ay u joojiso. Dhammaan qof kastoo daawanayo waa inuu muuqaalkan qofku u share gareyn karo u share gareeyaa, si dhalinyartani hamigoodii loogu dhabeeyo, dowladdan ay uga qayb gasho.
Saaxiibyaalo, bal ka warrama dadkan dhallinyartan oo xitaa anaga neefta ina dhigo shaqadan ku jiro. Bal ka waran dadka cadowga ah oo inta wax kasoo tuuraya, iyadoo meesha saan ahaa jirta, saan laga dhigay, saan loo nadiifiye. Bal ka waran dadka haddana qashinka soo tuuraya, maxay naga mudan yihiin? Micnaha feer dada meeshan ku jiro, wallaahi bilatala neefta meeshan ku dhigays. Micnaha see ahayd si hadda laga dhigna wax isku dhigtaa ma aha, iyadoo dadkan dhiigooda, waqtigooda iyo xooggooda iyo caafimaadkooda halis galay, dadkan qashin soo tuuraya. Bal maxay naga mudan yihiin? Maxaa ku sameynaa? Dowladdii waxa wax ka qaban lahayd degdegna ugu soo la rabaa meeshan oo weliba ay sharci kusoo dejiso, insha Allah.
Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Arrin muhiim ah rabaa saaka inaan ka hadlo. Meeshaan iga dambeyso waa bulaacad oo weyn oo weliba biyaheeda wasaqda ah, carunka ah, kaadida waxay yihiin la aqoon oo saas ur badan. Baddaan nadiifka ku dhex socdaa. Baddaan weligeed nadiif ma noqonayso ilaa bulaacadaha inta ka jira xal loo helo. Bulaacado badanaa inta ka jira, tan keliya maahan, waa mid xaggaas ku jirta, mid kaloo biyahaas kor socota jabalka. Biyahan inta dhan madoobaadi ka yihiin. Fiirisee madow ay qashin iyo wasaq yihiin. Sababta waxaa keenaysa waxay tahay bulaacadahan iyo wasaqdan iyo carunkan oo ku socdo. Kuwaan oo xal loo helin, baddaan nadiif ma noqonayso, carafna ma noqonayso. Anaga inta barteena waa dadaalnay. Waxaa ka codsanaynaa dowladda iyo gobolkaba, dowladda hoose iyo gobolkaba, inay xal u hesho booyadahan inta ku socdo, bulaacadahan urka badan inay xal u heshaa ka codsanaa. Sababtoo anaga waxaa rabnaa meesha inaan banaankeeda fadhiisano. Biyaha najaas waa wasaq waaye, ma fadhiisan karna, inta waqti ma ku qaadan karno. Si kastoo meesha loo nadiifiyana xeebta nadiif ma noqonayso. Madowgaas iyo dhagaxaanta si u madoobaadeen waa arkaysiin, ma ka baaba'ees ilaa bulaacadaha xal loo helo. Waxaa ka codsanaa maamul gobolka iyo weliba dowladda hoose inay xal u helaan bulaacadahan.
I have a bone to pick with you. For a long time waxaa dhehayseen Soomaalida, dhalinyarada Soomaalida wax ma qabsato, dhalinyarada Soomaalida meel ma gaarto. Now I've seen a video of the younger generation trying to clean the city and just doing it out of love for their city. Please tell me why you lot are taking the piss out of them. Why are people in the comments taking the piss? Like, dhalinyarada hadday wax samaysanaynin, yaa wax u sameynayo? Wadanka hadday dhalinyarada toosisanaynin, yaa wax u toosinayo?
Please, let's support them. They're showing love for their country.
Dadkan waxay hilmaamay halka mid ugu muhiimsanaa, macnaha iska haaq maahan. Xaaqitaan hadday noqoto, wixii sidii ay kusoo laabanayaan, hal bacaad lagu lisay noqonaya. Macnaha number one ha ka shaqeeyaan horta kashka iyo waa mahadsantihiin Beela Maafi iyo qofta sheekada bilowday Hodan iyo waa mahadsantihiin, laakiin halka mid ugu muhiimsan aa ka hilmaamtay waxay tahay bahalkan, bahalka qashinka lagu ridi lahaa la iska rabaa. Macnaha iska haaq maahan. Horta number one ha laga shaqeeyo sidii bahalkan lagu heli lahaa oo waddo ka mid, macnaha waddo kasta Soomaaliya Muqdisho ka mid ah sidii lagu keeni lahaa bahalkan qashinka lagu ridi lahaa. Macnaha ha laga shaqeeyo number one. Xaaqitaan iyo inoo dambeyso. Number one ha laga shaqeeyo bahalka qashinka lagu ridi lahaa waddo kasta oo Muqdisho ka mid ah sidii lagu keeni lahaa laga shaqeeyo. Dowladda hadday garan weysana inay keenaan, macnaha anaka aan iska aruurina lacag. Macnaha ha aragta dowladda waxay qaban waayeen in loo qabtay, ha aragta markaas. Macnaha number one waa taas muhiimka ah kan. Macnaha iska haaq maahan. Wadooyinka caalamka waxay nadaafadood 100% u yihiin. Waddo kasta waxaa taala bahalkan ujeedaan. Number one ka shaqeeya horta bahalkan. Xaaqitaan ayaa inoo dambeysa sheekada. Macnaha bahalkan aa ka hilmaamteen.
Gobolka Banaadir ma naga xigtaa markaa? Anoo soo naasaweynaana naga tag. Asalaamu calaykum. Halkaad iga daawanaysaan haale walaalayaalow, magaalada Muqdisho waxaa u baahan tahay in la nadiifiyo. Uma baahna in video video lagu duubo. Niyo ibnu adeerayaal soo baxa. Oo midda kale, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gabadha la yidhaahdo Xafse Xilkas. Waa gabadhii ku dhiirigelisay inay magaalada la nadiifiyo. Insha Allah dhallinyarta gobolka Banaadir deggan oo dee anigu aan kow ka ahay, kuwa kale yeelkooday nagaamu bajaajli ku dhala cune. Marka calooshaada wax ka qabaado nagaamu. Marka gobolka Banaadir ma naga xigtaa markaa? Anoo soo naasaweynaana naga tag. Dhegayso, insha Allah gobolka Banaadir waanu ka shaqayn doonaa, nadaafaddiisa waanu qaban doonaa. Haddii Ilaahay ka dhigana dee nagala soo qayb qaata idinkuna.
Dadka qashinka qaadaya caagan baca ku dhex ridi doonaa. Bacdaas le inaa qashin ka bixisaan si caagan uu ilaashamo, magaaladana ay safe u noqoto. Waa mahadsantihiin.
Xidigta Hodan, fariintaadii waana soo gaartay. Aad baa ugu mahadsantihiin adiga iyo tiimkaaga. Shirkadda Ifi Waste Management way idin garab taagan tahay, waxay garab taagan tahay qof kasta oo isxilqaama si uu dalkiisa u nadiifiyo. In badan nadaafaddu keligeen bay nagu ahayd. Waa okay haddii la helay dhallinyaro ku baraarugta, dadkana ku baraarujisa in dalka ayagu ay leeyihiin. Ballanteennu waa Muqdisho oo nadiif ah, lana tartanta caasimadaha caalamka.
Waa 3 saac oo habeennimo. Waxaa ku sugannahay Xareed, meel aad u wasaq badneed. Hadda waxaa ka howlgelaya shirkadda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ee Ifi. Waa aragtiin meeshaan say u wasaq badan tahay, u qurun badan tahay. Hawsha hadda way socotaa. Waxaa isla sugaynaa after markii hawshaan la dhammeeyo sida ay ku soo baxday.
Qaybtan oo u taqaanin Curwo ama Geelaq way isku furan tahay. Saaxiibyaalow, maanta meeshaan waxaa ku arkay indhaxumo, calool xanuun.
Anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, maanta waxaa bannaanka ku soo baxay inaan nadiifisto waddankayga.
Maanta anigoo muwaadin ah waxaa u soo baxay inaan hagaajiyo dalkayga hooyo oo aan ka qayb qaato quruxdiisa iyo bilicdiisa.
Anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, maanta waxaa u soo baxay inaan muujiyo dalkayga bilicdiisa.
Maanta dhiigga i kacsan, waxaa isku dayayaa inaan nadiifisto dalkayga bilicdiisa.
Maanta waxaa u soo baxay waddankayga inaan hagaajisto.